Muddooyinkii dambe waxaa soo baxayay in beelo walaalo oo isla dega degmada Waajid u dhexeeyey khilaaf ka dhashay muran lahaansho deegaan oo ay wada degaan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo ku kulmay gudaha degmada Xudur ayaa ku baaqay in wadahadal lagu xaliyo khilaafka jira. Dadka walaalaha ee wada degan ay u baahan yihiin darasayn iyo nabad loo horseeda, hase yeeshee aysan u baahnayn khilaaf laga dhex abuuro. Odayaasha dhaqanka ayaa khilaafka ka dhex jira bulshada wadadegta degmada Waajid ku eedeeyey inay hurinayaan siyaasiyiin deegaanka u dhalatay oo dano gaar leh, waxayna baaq u direen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen in ay wax ka qabtaan.
Arrintan waliba ka saabsantaa arrin hanoo deero hayte gobolka Bakool gudaajay degmada Waajid oo is deganaayeen dad walaale oo derise oo is dhaladi oo is dhali oo sodii seedee isla deganaayeen. Waqti dhowba socota gumeysi iyo qaabab hungna ninku sheegaw may kala jartay idaado may lahageliyohay internetka lahageliyohay ani hadamantu walma kale leerohay ani hadama madeganaadaw leerohay gobolkan waa lasi deganji idaa liskililey derisaa likeey eelkoo liskeey meeloo liskeey odayaalkoo liskeey maamulkoo liskeey walmay ka sheegdohay dadkaas walaalu liskafabarohay ma fadaan olma abaabulaan olma qabna dad mahaysana yoon dad mahaysadan dadka likidhidheelawlhalkurowe.
Dhibaatada ku dareerta degmada Waajid oo wadaan dadka aragday mas-uul sheegadaw umatana iska faraw dhibaatada weda ya in sheegaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ya in sheegaana ani gabalkan dhab ku dareere dhibdhibaato e umata laka baraka iyaw yaa aragday in sheegaana haddii wallanku qoban waqti dhow habada ku dhiyaas dadaho roogna dhibaato jarta waqti dhow ini gabalkan dhibaato ku dhiido halas in ete Waajid hore ayaa dhaban ku dhii dhabkoran ku dhiina walaa ku helay wal ogaay lanlanku obsadaw male nibida fadaan dhibaatada diidaan gabalkan dawlada ku jarta daa dawli magaaj ee sheegdaw umatana baraka iyaw raallima ka ihiin.
Langurijay bari galan boodjay laha gubaw yasaniyaalkan wargam lama lan derese has qobsati malan garsoorohay lambedyey dawlad dhisanta hallahay ya gurijay maaragtay dhondhowka laka bilaawohay walaagaasa maalin welba warsho haniidhiyohay walla qaadada korme wal eedliin kuhumaadaw shacabki meeli roogi hamin igee haboorohay.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.